Ta kalena waxa weeyaan dadkii dhaawaca ahaa oo dekedaha daadsan oo iminka magaalada Naadireeda amba kolka xagga Mataara u kacdid, dhinaca u kacdid, waxaa arkayaan dad Canfar ah oo dhaawac ah oo gidaarada jiifo oo dhaawacoogina la dayacay oo wax alla waxay ku dhinteen amba u dhaawacmeen ay garanayn ilaa iminka iyaa jira iyaa.
Hal qof ayaa ku dhintay, laba qof oo kalena way ku dhaawacmeen kadib markii iskahorimaad uu ku dhex maray ciidamada deegaankaasi ee Canfarta iyo weliba sidoo kale shacab ka gadoodsan taliska madaxweynaha deegaankaasi ee Canfarta, waa ninka lagu magacaaba Awal Arba. Rabshado xoogan oo shalay ka dhacay magaalooyinka Awaash Arba iyo Awaash ayaa sababay dhimashada hal qof iyo laba qof oo dhaawaca, sida Waaruf TV u sheegay qof Soomaali oo goobjooga ah oon magaciisa qaranay sababo la xiriira xaaladiisa nabadgelyada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhawahay walaalkayo. Waxa weeyaan shalay magaalada Arba, magaalada Awaash la yidhaaho ilaa magaalada kale ku xigtay Arba la yidhaaha, waxaa ka jiray kacdoon culus baa ka jiray ahayd. Kacdoonka ayaa looga soo horjeedo madaxweynaha dowlad deegaanka Canfarta ee Awal Arba ee dhibta u geysay labada qumeedood, qumeedda Canfarta iyo sida kaleba dadweynihii Soomaaliyeed. Marka kacdoonku wuxuu ka kacay ahayd waa laga soo horjeeday ahayd madaxweynaha Canfar, deegaanka Canfarta. Marka shicibkii amba bulshadii ku dhaqnayd magaalada Arba iyo magaalada Awaash ayaa kacday oo markaa qaadatay taabiyoday ku qoran yihiin "Down Awal Arba", Awal Arba naga dhaadhaco, nama hogaamin karayo, mas-uulnimo nin qaadi karaya maha, qoraalle yidhaah ay kusoo qoreen iyo kacdoon ka bilaabmay ahayd walaalkayo. Kadibna waxaa kacay dadweynihii, bulshadii baa isku soo wada baxay dariiqii Jabuuti ka imanaya ee hunguriga Etoobiya ahaa ee halkaas soo marayay iyaa la xidhay oo waa la gooyey. Aduu meelaha 8 saac oo dhan buu xidhnaa oo gaadiidkuna taagnaa. Kadib waxaa isdhex maray shicibkii Canfareed iyo lase maamulkii amba booliiskii Canfarta waxaa ku yimid odaga Awal Arba uu xakumayey. Marka waxaa laysku adeegsaday hub baa laysku adeegsaday, dagaal culus baa ka dhacay, qoryaa laysku qaatay, shicibkiina qoryihii aqalka aqaladooda kala soo baxay, booliiskiina marka aad xoog iyo rasaas culus ayaa la isweydaarsaday. Marka halkaa laba qof baa ku dhaawacmay, midna ma saddex qof ay dhaawacu, adigu laba mid halisa ku jiray, kii maanta iyuu dhintay oo ku dhintay dhakhtarka la yidhaaho malkaasagaarkeeda ah oo iyuu ku dhintay maanta. Kadib adigu kacdoonka waxa uu ku sifidaya haddana maanta oo qalalaaso culus uu ka jiray magaalada Gawaani la yidhaha haddana oo lagaga soo horjeedo odaygeenu Awal Arba, haddana iyaa maantana iyaa ka jiray magaalada Gawaani. Waa ka walaalkayo dee dadweynaha bulshada Canfarta iminka wax arrimihii Awal Arba uu watay iyo dhiiggii uu daadiy uu ka dhex riday labada qowmiyadood dhexdooda, bulshada Canfareed ee iminka shicibka wax iminka fahmay iyo u yihiin arrintii.
Adi maadaama dadkii dhex joogtid, bal ka waran dadkuwaasee dareenkoodu?
Dadku dareenkoogu waxay aad uga soo horjeedaa maamul xumadani uu wado madaxweynaha dowlad deegaanka Canfarta, ugumaadka ee dhalinyaradii uu xidhayaa, xabsin buu taxeeya, yuu gelinayaa. Wax alla wixii dhaqdhaqaaq amba dadweynaha amba nabadoon ah amboleys hala noolaata la yidhaaha bulshada amboleys dadka kale Itoobiyaanka ah uu kasoo horjeedaa oo xidhayaa, xabsin buu gelinayaa. Marka madaxweynaha aad baa looga soo horjeedaa. Canfartu maanta xaaladeedu waxay doonayaan nabadgelyo, wax iyo iyaan doonaynaa bay leeyihiin. Ninkani nama maamuli karayo, mas-uulna nagama noqon karayo, maadaama uu dhiig xun uu dadkaygii uu gumaaday, uu dagaal uu ku dhameeyey. Waxay iminka leedahay leeyihiin bulshada hooyooyinkiiba marka haddana xamaanta soo qaatay maanta dhinaca Gawaani oo iyaguna watay taabiilooyin ku qoran yihiin raggeygii uu dhammaaday, wiilasheedii uu dhammaaday, gabdhaha iyagii wax noo aroos amba wax noo guursaday yaan la'nahay, ilaa heerkaabay gaadheen.
Yacni maadaama ay intaasoo ku dhawaad 5-tan sano uu soo barakicinaya shacabkii Soomaaliyeed, raggiina uu dab ku guray, dadkii Canfarta ahaa uu dab ku guru ka dhaadhiciyo, dhul baan Soomaalida idinka qaadayaa.
Haa, dhul baan ka qaadayaa. Sida waxay politig aad jirin oo waktigiisii ahayn iyuu bulshada ku dhex tuuray ahayd. Dhulkiina niga qaatay oo sidaa ayaa nii soo celinaya waxyaalaha adu arrimo sidaa ah iyuu bulshadii ku dhex tuuray ahayd. Dee dadkuna bini aadam weeyaan. Kolkay dee iminka ay joogsadeen, ay fadhiisteen, ay arrintii ay dhigtay, ay dhinac kastaba ay firiyeen, Waxay arkeen waxaan wax cadaalad ahayn oo run ahayn iyagoo arkeen, ma garanaysaa? Dhulka waxay leeyihiin iyagu inta badan dhulka Ilaahay baa leh iyay leeyihiin. Bulshada Soomaaliyeed iminka maaha, waxay way ku qarni ilaa qarni way ku nooleeyeen dhulka. Marka politik ahaan unbuu isagu iyo cimri darar uu ka dhiganaya weeyaan. Kadibna dee waa kii dagaal kale xagga qoyinka dhinacaana dagaalo culus ay uu ka jireen ba ahayd. Adigu kolka dadweynaha amba wixii rag ahaa ee Soomaaliya ee Canfareed, adigu dhimasho xun iyo dhaawac xun baa soo gaadhay. Kadibna waxaa kaga sii xuntaay oo dhan dadkii amba de si khalad ha halgamaan amba si kala ahaatee halganka soo galay ee imika dhaawaxeeyey, uu qaadaya, uu xidhayaa, wixii waxa xun oo dhan laga daa qofkiiba oo dhan uu qaadayaa, xabsi ayuu gelinayaa. Ta kalena waxa weeyaan dadkii dhaawaca ahaa oo dekedaha daadsan oo iminka magaalada Naadireeda amba kolka xagga Mataara u kacdid, dhinaca u kacdid, waxaa arkaya dad Canfar ah oo dhaawac ah oo gidaarada jiifo oo dhaawacoodiina la dayacay oo wax alla waxay ku dhinteen amba u dhaawacmeen ay garanayn ilaa iminka. Iyaa jira. Bulshada taabay aad uga sii kacsan tahay.
Bal wadada ka waran, amniga wadada waa sidee? Waa sidee xaaladda amnigu? Muuqaalo waxaa la baahinayay iyagoo wadada dhexdooda ku dagaalamayo, miyaan aragnay muuqaaladaas la baahiyey?
Ha, dagaalku wuxuu shalay wuxuu ahaa jikada bartamaheega, jikada weyne ee ka timaada Jabuuti ee halbowlaha bartamaheega weeyaan wuxuu dagaalku ka socday ahayd. Talabaadna waxa dee wadadii dee aan halbowlaha ahayd iminka nabadgelye ma jirto, kama jirto. Maalin mahine hameen ambooleyse 5ta galabnimo wax ka dambeeya wax gaadiid oo dhaqaaqaya ma jiro, maadaama ay bidcati awal arba ay si xun ay usuwaxaynayaan gaadiidka meesha maraya. Waxaa kaaga daran walaalkayo, gaadiidka meesha marayaan waxay samaynayaan matalan waxay mooto gabowday oo dee amboye intay dhulka kasoo qaadanayeen gaariga jiiska meesha maraya ayay ka hoos tuurayaan. Gaadiidkii ninkii darawalkii qasabka ku jooji odhanayaan, taasa waxay ka magayaan tujdiida amba baajaaj jadiida amba lese moto jadiida waa inaad bixisay kule. Tan labaad waxaa kaaga sii daran walaalkayow, intay dariiqa ay u galaan gaariyaal shufeerinta ay rasaas ay ku jiidaan, ay shaarka rasaaska ka jiidaan. Waa ka ugu fiican hadda waxaa sidaa samaynaya, shaarku xabad kaga jiidayaa, gaarigii dee qasab istaagayaa, ilaa koru istaago daakuu kasoo baxayaa, wuxuu odhanayaa anaa ku ilaalinayo ilaa intaa shaarka aad bedelaysid, anaa ku ilaalinayo, laakiin waxaa bixinaysaa saacadiiba 2000 oo qarsho lacagta Ethiopiana yaa bixinaysaa.
Haye, waa cajiib.
Dhibta ugu xun iminka ee darawaliinta ama shoofarinta halka maraya, gaadiidka halka maraya waa taa weeyaan. Waxyaalo badan baa jira, dhimasha way jirtaa. Og yar ama neef yar baa yaa dee ag martay amboolesa jebisay, xabad baa iyaa ku xigta shufeerka darawalka. Waa ka xaaladda, xaalad xun baa ka taagan walaalkayow dariiqa haddaan kaaga sheekayto, xaalad xun, xaalad xun oo aad iyo waxayna ii sheegayaan darawalada deynta badan halka soo marayaan dawaan inay iyaguna kacdoon amboole shaqa joojis ay samaynayaan dariiqa awgeed un, inay shaqa joojis ay samaynayaan amba banaanbax ay dowladda ay kaga cabanayaan inay samaynayaan iyay ii sheegayaan inta badan darawalinta halkaa maraya.
Insha Allah aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga.
Waayahay walaalkay, mahadsan tahay.